Dadka la laynayo oo nimankan ka mid oo dhimanayo la arkayo inay dhammaantood yihiin dad ajnabi ah. Hal qof iyo laba qof iyoba hadba lagu arkayaa wax Soomaali ah. Marka bal halkaa arrintaa wax ka sheeg, Faaraxna waa ku jiraa.
Waa salaamayaa Excellence guddoomiye Faarax Macalin. Aad iyo aad baan walaal kuu salaamay, soo dhawow. Waa ka xumahay inaan bilaabo oo warkayga xooggiisa ku dhaafo adigoon ku jirin. Laakiin maadaama muddo lagu jiray, waxaa la bilaabay noqotay. Runtii mar walba waa soo bandhigaynay, xogahana waa gudbinaynay. Dadka meeshan ku jiraa maalintii koowaad sidii 12-kii isqarxisay ee ku dhimatay meesha aan qof Soomaaliya ugu jirin, ay wada ahaayeen ajaanib, weliba xooggooda ay u sii badnaayeen wadanadan maaragtay horey nimankan lagula soo diriray maaragtay ay u badnaayeen. Qof qof Afrikaanina uu ku jiray. Ilaa hadda dagaal kastoo dhaca dadka meeshaa ku dhintaa ama maydkooda la helaa waxa weeye waxay yihiin waa ajaanib 99%. Qof iyo laba waa dhici kartaa Soomaaliya in la arki karo. Xogta aan haynay waa islahayn Soomaalidu number ahaan intaas way ka badan tahay, laakiin waxaa soo baxaya waxaa meesha ku jira inay yihiin ajaanib meesha isku soo urursatay oo numberka Soomaalida ku jira uu aad u yar yahay. Waa run, tiro 180 100 ku dhow baa maalintii dhawey dhimatay. Waxay ahaayeen 99% ajaanib bay ahaayeen. Marka waa recordkana waa datadana waa la kaydiya, waa la hayaa. Inta la soo bandhigay meedadkoodana dee guud ahaan waad arkayseen.
Aad baa u mahadsan tahay. Waxaan ku soo dhaweynayaa microfoonka Xildhibaan Faarax Macalin. Xildhibaan, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta madaxweynuhu, madaxweyne ku-xigeenku, waan maqlay, waan dhegeystay inta badana wixii uu sheegayey. Anugu hadalkayga aad buu u kooban yahay. Puntland waxay samaysay wax maaragtay taariikh gal ah oo aad iyo aad u qiimo badan oo runtii loo baahnaa cid kasta oo maaragtay danaynayso ayatiinka Geeska Afrika mise siiba waxaan maaragtay laysku maaweelinayo oo ay tahay argagixiso in lala dagaalamayo. Anu kulley horta marnaba dhab uma arkin. Waxaan u arkay waxa ay tahay inay ka shaqaynayaan quwada waaweyn oo danta ay ka leeyihiin ay tahan inay qiiqaas ay iyagoo isku qarinayaan ay hantida iyo maaragtay wadamo badan oo ay u dan leeyihiin inay sidaa ay ku hantaan wadamahana gacanta u galaan. Anyway, kaba soo qaad sida ay maaragtay caalamka u sheegayaan. Iyagoo aad iyo aad ayaa u soo dhaweyn ciidankeedii wiilasha maaragtay halgamaaga ah oo naftood horayaasha oo hawsha adag qabteen. Waxaa saas oo kale iyadana shaqo badan u qabteen ninkii Jayte Cali Jayte la oran jiray Hirshabeelle, asagoo oo maaragtay doonayay inuu shaqo adag qabto. Runtii garab badanna muusan ka helin mise Villa Soomaaliya iyo meelo kale iyo meel wixii loo baahnaa muusan helin. Waxaa saas oo kale iyadana maalin dhexdaasiito aan aad u sii dheereen Jubbaland iyagana mar ay tallaabo adag ka qaadeen nimanka argixisada. Kuwaas Al-Shabaab bay ahaayeen. Daacishta nimanka ajnabiga eh oo waddan Soomaali soo gelayaan oo buuraha isku qarinayaan, qadiyad diin horta kuma socdaan. Dhabta waxaa weeyaan Daacish markii hoos loo sii dabagalo waa dad la hagaajiyey, quwadaha waaweyn baa hagaajiyey oo waxaa weeyaan mukhaabaraadkooda hagaajiyeen. Marka tan waxay muujinaysaa Soomaali meelay joogto oo dhanba Ilaahay unbaa u maqan. Iyaga waa inay isku tashadaan. Isku tashigan iyo dadaalkan iyo absharkan la sameeyey aad baan anigu maaragtay aan ugu faraxsanahay. Waxaa kaloo muhiim ah in la ogaado meeshay soo mareen iyo wixii la shaqaynayey iyo waxaasoo dhanba maaragtay ilaa iyo dibadaha iyo meelaha maaragtay galbeedka ahaa iyo carabaha ahaataya, meelo badan oo dadkan maaragtay ay garab weyn doono oo la daba tago la doono. Maxay ahayd waa arrin maaragtay yahay in lagu howlgalo. Anugu tayda way iska gaaban tahay. Wax allaale wixii garab bay maaragtay in la siiyay u baahan tahay.
Wadamaha Geeska Afrika oo dhan. Weliba waxaan jeclaan lahaa inay Puntland u soo bandhigto qaranka oo laga maamulo Villa Soomaaliya iyo wadamaha East African Community-ga oo ay ku wada jiraan iyo Geeska Afrika oo dhanbo in dhibka dagaalkan ay ku jiraan uusan ahayn mid iyada ku kooban oo ay tahay wax maaragtay khatar gelinayso inta aan sheegnay oo dhanba, inta hadda uu soo maray madaxweynaha oo dhanba. Marka anigu teyda bay iska gaaban tahay. Teyda waxa weeyaan, Allah yacizakum, shaqo fiican baad qabateen, isku tashada.
Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo, sida xogayuu sheegay, gobolka dhan shaqaa ka socota. Amniga markaynu ka hadlayno, shaqaa socota. Shaqadii Baargaal baad ugu horbadhay, maalin iyo labayna ka hakatay. Haddeerna guddoomiyihii iyo akhyaar kaloo raacday iyo ciidamadeennii waxay ku dhow yihiin ilaahdinkii balliga. Waan u ducaynaynaa Alla nabadgeeyo. Alaabtii lahayd, arigii iyo raashinkii qalalaa iyo cuntadii bislayda gabdhuhu sameeyeen iyo daawadii iyo dharkii, waa sharaf. Intaa kaga hari mayno. Gobolka intiisa kalena waa soo socotaa, Gumbax ilaa iyo Murcanyana waa soo socotaa, ilaa Caluula iyo Bareeda. Halkaana bay ku nasan doonaan. Bareedaa ugu soo hormaraysa sidaan xogta ku hayo. Baargaal bay ku nasan doonaan, waana sii gelbi doonaa iyagana ilaahdigiis. Marka sidaasay amniga kaalinteennii taakulada baynu qaadanaynaa. Dhanka amniga, annagu ilaa iyo madaxweynihii markaan haddeer bilihii hore la joognay waxaanu go'aansannay ka maamul ahaan, annaga shaqaan leenno, idinkuna shaqa weyn baa haysan. Maamul ahaan waxaanu go'aansannay inaynu amniga ciidan ku difaacano oo dadkuna iyagoo doorkooda qaadanaya. Halkaa waxaanu madaxweynaha iyo dowladda ka codsannay iyo madaxdan inala fadhida in ciidanka amniga sugaya uu ahaado ciidankii gobolka Raasi Casayr. Hadda kahor baa waxaa nin baa halkan laga qabtay, kharash badan baa ku baxay oo halkan la baarayay. Gawaari baa Qardho iyo Garowa laga soo diray, kharash badan bay soo galeen, dadka ma kala yaqaan, halkan ay yimaadeen. Markii ciidanku gobol kale kaaga yimaado waa isku dhacaysaanbaba. Laakiin maanta waxaynu haysannaa oo idinku ammaanteeda aa leedihin oo maamulku leeyahay inaannu ciidamaynay wiilashiinnii. Hadday booliis ahaayeen oo haddeer magnad halkan ka hadlaayey, waa tayeynay, waana la siyaadinaya. Daraawiishta haddeer degmadan waa laga qoray, saldhiggaa lagu diiwaangeliyey, ilaa dhur bay safan yihiin. Madaxda waxay sheegi doonaan tuulo kasta oo ka mida gobolka oo ay mareen, weliba intii ugu yarayd bay mareen, oo aan ciidan gobolku leeyahay oo macawisa sita, qaarkood aan dharki helin oo aan qoray sidan oo buurtaa u jeedin ma jirin. Muudiyaanu tagnay, Hoodaa baanu tagnay, Taageer baanu tagnay, ilaa Xandhay soo mareen. Ganacsatadeenna iyo bulshada isku duubanna waxaan uga mahad celinaya madaxweynaha. Waxaan idhi ciidanka annaga qoranayno, ganacsatada, isimada iyo bulshaduna waxay haysataa baanu qoraga iyo gaarigii baanu keenaynaa, idinkuna mushaharkii baad siinaysaan ciidanka. Maanta marka xalay halkaa markaan soo maraynay, niman dhallinyaraa baa la qabtay, qoryasita xeebta ka xamaala ka shaqaysanayay. Habeenbar bay ahayd. Dowladda maamulka waa ciidanka badan baa wasiirada qabtay iyo ciidanka. Isla markiiba in hebel iyo in hebel waxaa la yidhi nimankaani argagixisana ma galaan, in hebel iyo baa loo yaqaan, waa ciidankii magaalada gobolka qabta. Marka waxaan leeyahay amniga halkaasaynu ka wadaynaa. Tayeynta ciidanku waa noo lambar one. Ganacsatada iyo bulshada gaadiidka ku deeqay oo ilaa Dhurba jooga, ilaa Taageer, Boosaaso, ilaa Gumbax, waa u mahadcelinaya, waana mahadsantiin baa leeyahay ganacsatada iyo dadweynihii gaadiidka keena oo nabadoonnada iyo ismada hormuud ku ahaayeen. Halkaasaynu uga sii dhowaanaynaa cadowgan la leeyahay shayaadiinta ibleyska indhaha cad. Adeerku waan arkayo dhiiggoodaba garan waayo waxay yihiin. Waanu iska qabanaynaa, caadana waa u lahayn haddayna dabcaan. Maantoo kale waxaan u sheegayaa ciidamada iyo dadweynaha dhammaan godadkii ay ku jireen waa laga saaray. Qorraxda mar hadday u soo baxeen, waa meeshii laga filaayey inay Baargaal yimaadaan, waa meeshii laga filaayey inay xeebaheenna aadaan. Maanta waxaan rabaa inaad diyaargarowdaan, inaad diyaargarowno, dhammaanteen inuu diyaargarowno. Waxaan aad ugu mahad celinayaa intaan halkan joogay Baargaal 20 jeer baa dumarku soo hadleen, niman si u qaab daran baanu aragnaa ay noon ekayn bay leeyihiin. Habeen dhow kooda markaan wasiirada ka soo degaynay buurta, muxuu magaceedii, waxaa lay sideed qaab xunoo tooyistaa meeshaan marayay. Marka sheegitaanka ha la badiyo, wixii kastoo laga shakina ha la soo qabto. Markaynu amniga sugno, horumarku waa soconaya, horumarku ma istaagayo.
Ceelkii Baargaal baa hadda la qodaya suu sheegay, saldhig quruxsan bay leenahay, warshadii baa hadda ka soo baxnay haddii la kuriya kalluunka oo habeenkii korontada quruxda badanna siinaysa. Horumarku dhinaca wanaagsan aan ka eegno waa socdaa, meel waliba waxay ku hoosaysan. Madaxda hadda nala joogta, wasiiradii gobolkan u dhashay iyo xildhibaanadiina, waxaanu ka sugaynaa iyagu waxay qaban karaan bay qabanayaan, wax wanaagsanna waa qaban, rajo fiicanna waa ka qabna. Madaxdii kale heer Puntland oo wasiiradii kale iyo xildhibaanadii kale inoo keenaan baan rabnaa. Anigu sagaalka barasaab baan ku xasibay gobolkan, invitationkooda dhawaan baan shaacinaya. Ilaa inta sagaalka barasaab oo sideedda hadhay guddoomiyaasha gobollada Puntland waxay iman doonaan gobolka. Innaga calafkeenna waa siyaadinayna, ciidankeenna haddeer message baan iisoo diray, iisoo ducaya nin dhaawac oo Cabaas la yaabo, sarkaal reer Baargaala oo hadda dagaal ku dhaawacma hadda wuxuu ii soo ducaya, wuu iisoo diray haddeer. Ciidamo iyo gaadiid isku duuban oo gobolka Raasa Casir degmada Gumbax bay ka tageen, furinta hore ku jiraan. Aad baan rabaa inaan ugu mahad celiyo, waana mahadsan, Allah idin badbaadiyaan leeyahay. Ciidamadeenna markaynu xarumaha keennay, amnigeenna haddaynu aragno inuu okay yahay oo haddeer bay noo sugan yahay, ciidanka waa dhaqaajinayna, furintaa geenayna. Markaynu gobolka iyo muraadka intaas maarata amnigeenna suganno, waxaynu ka qaab qaadanaynaa furimaynu tegeyna.